Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. W sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aalihatan inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuna min almuuqiniin. Falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban qaala haadaa Rabbii falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin. Falamaa ra'a alqamara baasiqan qaala haadaa Rabbii falamaa afala qaala lain lam yahdinii Rabbii laakuunanna min alqawmi aldaalliin. Falamaa ra'a ashamsa baasiqatan qaala haadaa Rabbii fahaadaa akbaru falamaa afalat qaala yaa qawmi inii barii'un mima tushrikuun. Inii wajjahtu wajhiya liladii fadala asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Waxaajahu qawmuhu qaala atuxaajuunii fi llaahi waqad hadaa. Waxaajahu qawmuhu qaala atuxaajuunii fi llaahi waqad hadaanii walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ilaa an yashaaa Rabbii shay'a. Wasica Rabbii kula shayin cilman afalaa tatadakkaruun. Wakayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum billahi maa lam yunazil bihi calaykum suldaana faayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Watilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaau ina rabbaka xakiimun caliim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 188aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii lixaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay adilo tusaalaynaysa Alla qudradiisa ee waxdaaniyadiisa, tasarufka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan ku leeyahay, qiyaamada waxa dhacaaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Ilaahay wuxuuna soo dhahay mulkiga Ilaahay baa iska leh maalinta buunka qiyaamo la afuufaayo. Ilaahay wixii ciilan iyo wixii loo jeedo Ilaahay isagaa caalim ku ah, waana shay walba midka dejinaaya booskiisa, daahir iyo baatina waa Allah isugu mid yihiin ou dhahay Alla subxaana wa tacaala. Wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim liabiihi aabbihiis oo u dhahay Aasara Aasar ahaay, atattakhidu miyaad yeelanaysaa asnaaman sanamyaalo, aalihatan ilaahyaala miyaad ka yeelanaysaa aabbaheeyow? Innii anugu araaka waan ku arkayaa adiga iyo wa qowmaka qoonkaaga fii dalaalin baadi inaad ku sugan tihiin mubiin oo cadow dhah. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa war cusub ayaanu ka gelaynaa. Nebiyullaahi Ibraahim markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusiyey baadilka aabbihiis uu ku sugan yahay iyo sidii waxa weeye arrintaas uu u tusaaleeyey oo ugu naseexeeyey iyo sidii markaasi wax u dhaceen, arrintaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegayaa, taasoo markaasi loo baahan yahay in lagu cibro qaato. Oo markaan waxay ka dhigan tahay isagoo rasuulku dhahaya kufaarta maka joogta waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay kayrkiisa miyaad caabudaysaan waxaan na anfacaynin nanaan duraynin? Oo casharkeenna horeba saas uu soo ahay, waxaadna xujo uga dhigataa ood ku xujaysaa wixii nebi Ibraahim iyo qoonkiisa dhex maray. Maxaa yeelay nebi Ibraahim wuxuu ku haydaarteeyey qoonkiisi cibaadatul asnaam, asnaam ay caabudayaan. Marka arrintaasu inay arrin ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, arrin ay markaasi isaga hor yimaadeen ayaga iyo ummadihii loo soo diray ayaad u sheegaysaa. Halkudhigna waxaad u soo qaadanaysaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoonkiisii oo markaasi uu ka bilaabay aabbihiis oo ka bilaabay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadkur xusow dhah Ilaahay, ficilkaasaa lasoo qadarayaa, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim liabiihi aabbihiis oo u dhahay Aasara Aasar ahay.
Aasarkan waa laqabkiisaa la yidhi, koofaartiisa ama naynaasiisa. Magiciisa waxaa la dhihi jiray Taarakh ayaa la dhihi jiray. Khilaafka hadda ku jira markaasi aabbihiisi dhalayow ahay iyo maya adeerkiisow ahayne, khilaaf saasuhu waa jiraa, laakiin sida raajixa qur-aankan hadda daahirkiisu uu noo sheegaayo aabbihiisow ahay dhalayaa la yidhi. Maxaa yeele addoomankan Ilaahay baa wata subxaanahu wa tacaala, oo qofkii asagoo kaafir ah ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saari karaa qof wanaagsan oo maaragtay saalixa, ambase nabi baa Ilaahay ka soo, sida haddii Nebi Ibraahim Aasar uu dhalay. Dadka xataa waxaa caadiga ah, dadka xataa fusaqada ah oo aan dad fiican ahayn inay dad wanaagsan ay dhalaan xataa waa la arki karaa. Oo haddii laga soo tago xataa ambiyada iyo arrinta tan, waxa weeye dadka mujtamacaaba la arki karaa qof markaasi asagu xun ee dad fiican dhala ayaa la arki karaa. Qofkuna hadduu cilmi iyo diin uu yeesho, wax kasta oo xumaanahay oo markaasi aabbaa'diisa ay lahaa jireen ama doqonnimo iyo waxay qabi jireen, waxaasoo dhan waa ka baxaya asagu. Maxaa yeele imaamuna Ashaafici waxau dhahay: ra'aytulcilma saaxibuhu kariimun walow waladatu aabbaa'un liaamunow dhahay. Waxaan arkayow dhahay ninka ahlulcilmiga ahu nin kariimi oo sharaf leh inuu yahay. Odayaal doqomaabaha ka soo jeedow dhahay oo dad oo doqomaabaha ka soo jeedo, laakiin asagu mar hadduu ahlulcilmiba yahay arrintaasi markaasi waa ka tegaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim liabiihi aabbihiis oo u dhahay Aasara Aasar ahay, asagoo xujo ku oogaaya: atattakhidu miyaad yeelanaysaa asnaaman sanamyaalo aalihatan ilaahyaalo ood caabudaysid? Istifhaamu linkaari watawbiikh waaye, waa ku inkirayaa waana haydaartaynayaa. Hadalkii isagoo sii wadow dhahay markaasi: innii anigu araaka waan ku arkayaa aabbaheeyow, adiga iyo wa qowmaka qoonkaaga yeelashada asnaamtan ilaahyaalo aad ka dhigateen fii dalaalin baadi inaad ku sugan tihiin oo xaqa ka baadiyeysan tihiin, mubiin oo cad, baadi cad inaad ku sugan tihiin. Marka sidaas markuu dhahay, arrinta markaas Nebiyullaahi Ibraahim ku keenta arrinta tan ayaa Ilaahay noo sheegaya. Allah wuxuu dhahay: wakadaalika sidaasoo kale kamaa araynaahu idlaala abiihi wa qowmihi, Nebi Ibraahim sidaan u tusinay aabbihiis inuu baadiyeysan yahay, qoonkiisuna ay baadiyeysan yihiin. Maxaa yeele waxaa lagu tusiyaa waxay tahay bisababi tacliimihi atawxiid, Ilaahay baa asaga tawxiidka baray, haddana Ilaahay waaba ku shaabadeeyey. Maxaa yeele sida la wariyey, markii Nebiyullaahi Ibraahim hooyadiis caloosheeda uu ka soo baxay ayuu ku istaagaa layidhi labadiisa lugood. Markaasuu dhahay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiit, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada ayuu dhahaa layidhi. Waa arrin yaable markaas. Laa ilaaha ila allah, alla mooye ilaahyaalo kala ma jiraan, keligiisa alle, shariig Ilaahay iskama leh, mulkiga Allah iska leh, Ilaahay ayaa xamdi iska leh, Ilaahay yaa wax nooleeya, Allah wax dila, mahad Ilaahay baa iska leh, allahaasoo arrinkan ugu hanuunshowba dhahaa layidhi. Oo markii horaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shaabadeeyey, ilaan ambiyada Ilaahay qabla risaala iyo bacda risaala macsuumiin weeye sida raajixa. Marka sidaa ayuu Allah wuxuu dhahay sidaan u tusinay aabbihiis inuu baadiyeysan yahay qoonkiisa. Nurii waanu tusinaynaa Ibraahiima Ibraahiim malakuuta samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada. Samada ayaa loo furay si waxa weeye ugu daliishado Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Wakadaalika sidaasoo kale dha Ilaahay nurii waanu tusinaynaa Ibraahiima Ibraahiimow dha Ilaahay malakuuta samaawaati, samaawaadka mulkigooda. Malakuut ayaa haddana mulkiyaana loola jeedaa layidhi. Malakuutku marka waa mulki, ta'dan waa taaulmubaalaqa layidhi, lilmubaalaqa weeye, sida raqabuud iyo rahabuud oo kale iyo raxamuud, oo raqbe iyo rahbo iyo raxmad laga soo qaatay. Haddii marka hadda ta'dan waa lilmubaalaqa la yidhaahdo, malakuutka iyo milkigu waa isku wada midaa layidhi. Laakiin culummada suufiyada bacdi ka mid ah way kala saareenoo waxay yidhaahdeen mulkiga iyo malakuutka farqi baa u dhexeeya. Mulkigu waxaa weeye yidhaahdeen waxyaabaha noo muuqanaya annaga, malakuutkuna waxa naga qarsoon weeye, sidii samaawaadka waxa ku dhex jira. Laakiin haddii saas la yidhaahdo, waxaa raajixa sida hore in lagu baaqi yeelo. Maxaa yeele waxaa la weriyey Nebiyullaahi Ibraahim dhagax ayaa lagu kor joojiyaa layidhi. Dhagaxii markuu kor istaagay ayaa samaawaadka loo kashfiyey oo la tusay ilaa carshiga iyo kursiga uu ka arko.
Iyo waxa samaawaadka ku jira oo cajaa'ib ah, ilaa markaasi ou ka arko makaankiisa oo jannada ahay. Waatowna dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa aataynaahu ajrahu fi dunyaa, ou dhahay, wa innahu fi laakhirati la min asaalixiin. Waxaa haddana markaasi loo kashfiyey arlada ayaa loo kashfiyey oo dhulka ayaa loo fayday, ilaa markaasi waxaa weeye toddobada arlo midda ugu hoosaysa uu markaasi uu fiirsho oo waxyaabaha cajaa'ibtaahoo dhex yaallo la yaabkaa uu arko. Taas marka markii la yidhaahdo ru'yadan waa basariyaa layidhi, oo indhahuba saaraa leeyahay, ee xagga cilmiga ma ahanaa layidhi. Marka sidaas ayaan waxaan tusinowdha Ilaahay samaawaadka waxa ku jira iyo arlada ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo waliyakuuna inuu ahaado Nebi Ibraahim shay maxduufay ay ku cadfan tahayoo oo la qadirayo liyastadilla calaa qudratina wa waxdaaniyatina, iyo waliyakuuna inuu ahaado weeye min almuuqiniina kuwa yaqiininaya, inuu yaqiin haddana uu sii qaato. Maxaa yeele shayga mucaayanada aad ku aragtay yaqiin baa kaaga siyaadaysa. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii janna uu mugdiyaabay calayhi Nebi Ibraahim korkiisa alleylu habeenka uu ku mugdiyaabay, ra'aa wuxuu arkow dha Ilaahay kowkaban xidig ayuu arkay. Xidigan waa xidiga la yidhaha Zahraa layidhi. Qaala markaas waxau dhahay qoonkiisi, dadkan marka waxay ahayn dad xidiga dhabiilyaal ahoo waxyaabahaas khuraafaadka oo sixir sixirka iyo xidig wax laga sheega faal la dhigo iyo waxaas dad ku dhaqmay ahaayeen. Waqtiga Nebi Ibraahim saan hadda Suuratulbaqara kusoo marnane, xilligii ninkii la dhihi jiray Namruud oo ilaahnimada sheegtay uu joogay aheeday oo aad iyo aad u dhibi jiray. Maxaa yeelay Namruud ninka la yidhahdo Namruud ibnu Kancaan dadka ayuu ugu yeeri jiray inay asaga caabudaan. Wuxuu iska lahay marka kuhaan ayuu iska lahay, kitaab gaablowyaal waxaas dad Soomaalidu u yaqaaniin macnaha, laakiin suxaradaa loola jeedaa, iyo markaasi wax xidigaha dhabiila. Markaasay waxay ku dhaheen beledkan waxaa ka dhalanaya sanadkan wiil ayaa ka dhala doona oo dadkan arlada jooga diinkooda beddelaya, halaagaaguna asaga ayaa u sabab noqonayo, asagaad ku halaagsami doontaa, boqortooyadaaduna saasay ku zuuli doontaa. Maxaa yeele kaahinka iyo dadkaas waxa weeye ayagoon diin lahayn ayaa waxdana shayaadiin u sheegaysaa. Marka kan Namruud waxa uu faray oo amar ku baxshay in wiil kasta oo maaragtay sanadaas dhalanayo in la gowraco, naagaha ragga in laga dheereeyo oo raggu aysan naagaha u tegin saanan wiilal u dhalanin. Markaasaa waxaa la sheegay 10kii ninba nin uu raaciyey oo naagihiisa ka ilaalishay. Naagtu markay xaysho caada ku dhacdo, ninkay naagta waa laysu dayhaya, maxaa yeele caadadooda waxay ahayd naagaha xaylka kuma jimaaci jirnaa layidhi. Naagtu markay daahir noqotane waxaa weeye ninkay naagtiisa waa la kala dhex gelayaa. Marka waxaa weeye Namruud raggii ayuu waxau dhulka baadiyaha bariga ahu ku firdhiyaa layidhi. Markaasuu naagihii ka dheereeyey, asagoo markaasi ninkaas dhala doona ka baqaaya. Boqortooyada ama madaxtinimadu say mashaakil u badan tahay oo waxa weeye qofku wax kasta waa u qori xero beela. Arrintaasuu marka intii alla doonow ku jiray kabacdi ayaa danow yeeshaa layidhi oo magaalada ka soo yeeshay. Dadkina hadde baadiyahaasuu ku kala cayriyo, waxa weeye dadka halkaasay jiraan. Marka maadaama magaaladii ay danu ka gashay ayaa markaasuu waxau la'ay markaasi qof qoonkiisa u aaminaayo magaalada ilaa naagihiyaa jiree. Waa markaas uu soo diray ninka la yidhaha Aasar. Ninkaas hadda Aasarkan oo Nebi Ibraahim dhalay ninkuu aamini ogyahay kaasuu ahay. Aasar uu dhaha markaasi adigu magaalada aad waa ku aaminsanaho naagtaada u tegi mayside, waxaas waxaas beledka igaga doonou dhahay. Marka waan kuu dardaarmayaa, waxaan kuu bixinaayana kalsoonida aan kuu qabo taas wayuu dhahay, waana ku dhaarinayaa inaadan naagtaada u dhowaanin. Markaasuu Aasar waxau dhahay anigu nin diintiisa aad iyo aad ugu dheganaan ahay, diin waxa uga dhigayaa waxaas isagu markaas uu aaminsan yahay iyo shaydaankaas ay caabudayaan. Ilaan sideedaba waxaa la yidhaha kamaa tadiinu tudaanu, waxaad ka diin yeelataa lagaga diin yeelaya. Marka xaajadiisii u sheegay Aasar beledkiiou galay, markaasuu boqorkii danihiisa u soo sameeyey. Markaasuu naagtiisa u galaa layidhi. Naagtii hadde zaminkan oo dhan juqdaas lagu horaayay, naagtii uu iska celi waayey markaas ilaa uu ku dhaco. Naagtii markaa isla saacaddii uurowday Nebi Ibraahim aa layidhi. Uurkeedii markay dhalidii markay soo dhowaatay ayay baxday iyadoo cararaysa, ilaan ilmaha waa la dilayaahe. Waa sidii hadda Nabiyullaahi Muuse lagu sameeyey, Oo lagu sameeyhaayey ilaa shayaadiintu Fircawn u ahay kaasiye waa wada faraaciin waxaanu. Markaasay baxdaa la yidhi idoo cabsanaysa in lagu arko oo la dila markaas weladkeeda. Markaasay waxay dejisay webi oo markaasi qalal ah oon biyo lahayn. Markaasay mara ku duuduubtay, dherebay ku duuduubtay, meeshii ugaga tagtaa layidhi. Waxaa la sheegay inay aabbihiis u sheegtay, qaar uma sheeginaa layidhi. Markaasay u imaa jirtaa layidhi si ay u fiiriso canugaas inuu nool yahay in kale. Asagana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax Ilaahay wata ciduma celi kartee. Wuxuu dhuuqaayaa layidhi, u caana kacabaayey farihiisa, biyana waa kacabaaye, subagna waa kacabaaye, malabna waa kacabaaye, timirna waa kacabaaye. Shanta farood midna biyow kacabaayaa layidhi, midna caanow kacabaaye, midna subagow kacabaaye, midna malabow kacabaaye, midna timirow kacabaaye. Nebi Ibraahim marka maalintii wuxuu kori jiraa layidhi cunugu bil intou koro, bisha canugu intou koro hal sanad ayuu koraayey. Intii bil cunuga intou koro asuu sanad camaluu koraa. 15 bilooduu markaasuu meeshi joogaa layidhi. Markaa dawaaba korayba, markuu barbaaray asagoo meeshaas ku jira ay hooyadiis waxay tiri, man rabbiyay tiri, aniga rabbigaygu yaa way tiri. Markaasuu dhahay maya, asagaa hooyadiis ku dhahay, aan kaaga dheeli meeshaas. Hooyadiisow waxuu ku dhahay yaa waaye rabbigaygu, ilaa waxbaa soo socdee. Markaasay tiri anaa rabbigaaga ahay tiri. Bal dadka caqiida xumadooda fiiri. Markaasuu dhahay adigana yaa rabbigaaga? Markaasay tiri aabbaha ayaa ana ii ilaaha. Markaasuu dhahay faman rabbu abiyow dhahay, aabbahayna yaa rabbi u ah? Markaasay tiri oskuday tiri, waa adab xuntahe askuday tiri, waxay cunugan waaba cunug laga yaabee waa maxay tiri. Markaasay ninkeedii u laabatay Aazar. Markaasay waxay tiri canug waxaan arkay ay ila tahay diinta dadka dhulkan jooga inuu bedeli doono. Waxyaabihii markaasi canugu uu sheegay ayay u sheegtay Aazar. Aazaraa marka u yimid, isaga lafsigiisu waa qarinaaye. Markaasuu Ibraahim waxau dhahaa la yidhi yaa abataah ma rabbii, aabbahayow yaa waaye rabbigaygu? Markaasuu wuxuu yidhi hooyada ahaa kuu rabbiya. Hooyada yaa u rabbiya? Markaasuu yidhi anaa u rabbiya. Adiga yaa rabbigaaga? Namruudaa i rabbiya. Markaasuu dhahay Namruudna yaa u rabbiya? Markaasuu dharbaaxsha ku gooyey, waa dharbaax. Markaasuu aamus ou dhahay. Falamaa janna calayhi leylidu markaasay imaahaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala falamaa goortii janna uu mugdiyaabay calayhi korkiisa alleylu habeenka uu ku mugdiyaabay Nabi Ibraahim, ra'aa wuxuu arkay kowkaban xidig ayuu arkay. Qaala markaas wuxuu ku dhahay qoonkiisii haadaa midkaanu Rabbii rabbigaygi weeye. Waa jeesjeesaayoo siday idinka idinla tahay xidigaana aniga iyo rabbi ayuu ka wadaa. Haadaa midkaanu Rabbii rabbigaygi weeye. Waa la joogay. Falamaa goortii afala xidiga ou ciilay, xidiga ou dhacay, qaala wuxuu yidhi haddane laa uxibul aafiliina, kuwa dhacaaya ma jecli. War wax dhacaaya oo soo baxaaya rabbinimo wax kama ogiye, walaa kuwaas anigu ma jecliyow dhahay. Maxaa yeele rabbigu isma bedelo, meelna kama guuroo meel ma taga weeye. Maxaa yeelay intiqaal min makaanin ilaa makaanin xawaadista makhluuqa sha'nigiisa weeye. Qaala waxau dhahay laa uxibul aafiliina, kuwa dhacaaya ma jecli. Waxau rabaa shay-an fa shay-an, tartiib tartiib inuu xujada ugu oogow rabaa, oo marka hore uu tusiyo caqli xumadooda uu tusiyo. Ilaan dad hadda sidaas ah hadda xayawaan weeye, caqli male. Gaaladu wax caqliyahoy leeyihin ma jirto. Dad aqooni waaye Ilaahay abuuray oo koonkan indhaha ku haaya. Hadda dadkaas waxay gartaan male oo wax hadda loo tiiraaya malah, xayawaaniin weeye. Haddana Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala waxba waa ku qaada waayeen, marka ma ku jixin jixin arrintaas. Falamaa goortii ra'al qamara dayxi ou arkay, bishii ou arkay baasiqan xaalow yaa kii soo dhalanaaya qamarku. Falamaa goortii ra'al qamara dayxi ou arkay baasiqan xaalow yaa kii soo dhalanaaya, qaala waxau ku dhahay nimankii haadaa midkaanu Rabbii rabbigaygu weeye, saad sheegaysiin kan waa rabbigaygi. Falamaa goortii afala dayxi ou ciilayow dhacay, qaala waxau dhahay lawallaahi in lam yahdinii hadduusan i hanuunin Rabbii rabbigaygu, haddaan rabbigayga runtaahu hanuunka igu sugin, la akuunanna waan ahaan oo waan ahaan min alqoomi qoonka mid ka mida allaaliina oo baadiyoobay. Lain lam yahdinii Rabbii, rabbigaygu hadduusan i hanuunin, la akuunanna waan ahaan oo waan ahaan min alqoomi qoonka mid ka mida allaaliina oo baadiyoobay.
Dadka baadiyeysan ayaan ka mid noqonayaa. Hadda marka waxaa isweydiina, isagu ma baadiyeysan yahay? Laa, waxau u sarbeebayaa qoonkiisa inay ayagu baadiyeysan yihiin, ayaga inay baadi ku sugan yihiin ayuu ku dhega hadlayaa. Waxba waa ku qaada waayeen. Ilaa dad waxa weeye dad waxba aan maaragtay aan lunsan weeye. Maxaa yeele caqliga saliimka markii lagu cayaaro dadku waxay noqonayaan dad waxba aan garanay noqonayaan. Haddana Ilaahay waxau dhahay falamaa goortii ra'a shamsu qoraxdii uu arkay baasiqatan xaalay taa tii soo dhalanaysa. Falamaa ra'a shamsu qoraxdii markuu arkay baasiqatan xaalay taa tii soo dhalanaysa, qaala waxau dhahay haadaa midkaanu, hadda baasiqatan ayuu dhahay moogtahay. Qaala waxau dhahay haadaa midkaanu, hadda tii horena baasiqan uu dhahay. Warkaan waxaa weye waa isin oo yasluxu lilmudakar walmu'anas weeye. Haadaa midkaanu dhahay, hadda haadaa haadihina ma dhihin. Haddane waxaa meye maxaa yeele mubtadaha khabarkiisa ayaa mudakara, markaasuu waxaa weeye meeshaanuu ka dhowraa sidaas. Haadaa midkaanu rabbii rabbigaygu weeye. Haadaa midkaanu akbaru waa ka weyn yahay xidigihii iyo dayixi kanaaba ka weynow dhah. Way isaga jeesjeeso waay, ilaan waxay gartaan ma leh. Falamaa goortii afalad ay dhacday qoraxdii ou dhahay, xujadiina nimankan waa ku soo xoog badanaysaa. Ilaa marka hadalkaas uu sheegaayo ayaguu markaasuu la raadsanayaa, mana soo laabanayaa. Qaala waxau dhahay yaa qowmi qownkaygiiw, innii anigu barii'un beri baan ka ahay mimaa kii tushrikuuna alla adigu shariig yeelaysaan. Hadday mar walba waxa weye haddii loo sheego waxba aysan garanayn, markaa runtow indhaha ka saaraya. Falamaa goortii afalad ay dhacdow dhah Ilaahay qoraxdii, qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qownkaygiiyow, innii anigu berii'un beri baan ka ahay mimaa kii tushrikuuna alla adigu shariig yeelaysaan, waxaan Ilaahayd garab dhigaysaanoo asnaam iyo ajraam ah oo markaasi muxdasa ah oo muxtaajo ah oo u baahan wax soo darisiiya. Markau saas yidhi waxay ku yidhahdeen war adigu maxaad caabudaysaa marka? Markaasuu dhahay innii anigu wajahtu waan jiheeyey wejiya daatadayda liladii macbuudkiiaan u jiheeyey fadara samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arladana abuuray, xaniifan xaal anhaa kii iilanaya, wamaa ana anigu mana ihi min almushrikiina kuwa shariig yeelaya mid ka mid a. Innii anigu ayuu dhahay wajahtu waan jiheeyey wejhiya daatadayda, macnaha wuxuu ka wadaa qasadtu bicibaadatii, anni cibaadadayda waxaan ula qasdaya sidata. Innii anigu ayuu dhahay wajahtu waan jiheeye waan jeediyey wejhiya daatadayda. Hadda wejiga waxa uga cabiraayo wejigu waa ashrafu aclaa'i lbadanaa layidhi. Wejigu hadduu hogaansamane daatada kale waa ku raacaysaa. Ee wejiga hadda jismiga oo macruufka loolama jeedee, culummadu waxay dhaheen baya qalbiguuba ka wadaa. Hadda mufasiriintuna qaara qasad sida Jalaaleynka qasad uu ka cabaray, maxaa yeele qasadka iyo niyada maxalkooda qalbiga ahaa layidhi. Wejiga oo xisiga waa la anfiyaa layidhi, waa liistixaalati aljihati cala Allaahi tacaala. Waxaa markaasi loo anfinayaa Ilaahay jaha uu ku aadan yahay oo la leeyahay meeshaana Ilaahay jiraa, sida dadka dhahay Ilaaha cirka fadhiya farta ku taagaya oo dulliga ah oo kale ma ahan arrintu. Waxaa saas loo leeyahay arrintaas weeye. Waxaa la rabaa diinta iyo culuumta in la fahmo, maaragtay lana raaco asarti dadkii salafu saalix iyo tafsiirkooda in la raacaa loo baahan yahay. Liladii macbuudka fadara samaawaati samaawaadka abuuray wal arla ardana abuuray, xaniifan xaal anhaa kii iilanaya oo diinta toosan u iilanaya. Wamaa ana anigu ma ihi ayuu dhahay min almushrikiina kuwa shariig yeelaya mid ka mid a. Saasuu dhahay, mushrikiintana anigu ka mid mihi. Waxaajahu qowmuhu. Hadda waxaa weeye aayaddatan waxaa la weriyey Nebi Ibraahim markuu barbaaray ee oo weynaaday, aabbihiis Aadamaa waxuu bilaabaa la yidhi inuu asnaam samayhaayo. Asnaamtuu u dhiibayaa markaasi si uu suuqa uga soo iibsho dadku u gataan. Nebi Ibraahim waa qaadayaa asnaamta, markaasuu wuxuu naadinayaa yaa man yashtarii maa yaduruhu walaa yanfacuhu, war yaa gadanayaa wax duraayo oo anfacayn. Cid ka gadaysa marka lama arko. Ilaa hadda waxaa weeye badeecada iyadoo la ammaanaynaaba adoo ammaanayaba laga yaabaa inaan lagaa gadane, badeeco la caayaayo cidu gadamayso. Markay ku baarto ayuu markaasuu qaadaya, webiyow geyhaa, markaasuu matxaha u gelinaa, markaasuu wuxuu leey ishribiyow leey, cabow leey, asagoo ku jeesjeesaya qoonkiisa. Arrintaas markay faaftay oo la ogaado war ninkan soo baxay waa maxay la leeyahay, ayay la doodeen. Waxaajahu qowmuhu marka taas weeye. Hase yeeshee haddii Ilaahay yidhaahdo Casharkeenna dambe ayaan halkaas ka bilaabi doonaa. Casharkeenna hadda intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.